Daawadayaal, wararka kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee RTN TV waxaa ka mid ah:
Iyadoo lagu wado in 5ta bisha fooda inagu soo haysa magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa maanta kulan aqoon iswadaarsi ah magaalada Tanbaydhabo loogu qabtay ku dhowaad 40 suxufi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goobta kulankan aqoon iswadaarsiga ah wariyaasha looga qabanayay ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxudiin Xasan Xusni.
Marka kan wuxuu noqon doonaa barnaamijkii labaad oo tiimkan, maxaa la yidhahdaa, ay noo qabteen creative oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee doorashooyinka loo tabin karo. Marka halka maalin waa iska yaryahay, laakiin haddana sida looga faa'iideysan karo iyo in faham un laga qaato waa noo muhiim. Marka wariyaasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkan ay ka faa'iideystaan. Tiimkana Macalimu iyo Axmedna waxaan leeyahay aada umahadsantihiin iyo Zahra. Waxaan rajeynayaa ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed in barnaamijkan idin daahfurno oo idin soo dhaweyno, bilow fiican inuu noo noqdo. Barnaamijyada kale iyo waxyaabaha kale aad qabataan hadda kadib in deegaanadan looga faa'iideyn doono, insha Allah.
Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, kana mid ah macalimiinta tababarkan bixinayay, ayaa isna goobta ka hadlay.
Maanta waxaan halkan u joognaa tababar la xiriira iyo munaaqasho la xiriirta habka doorashooyinka loo tabiyey, maadaama aan ognahay in deegaanku ay kusoo fool leeyihiin doorasho. Ma aha maaragtay waqti dheer wax la qorsheeyey, sida uu guddoomiye Xusni sheegay. Waxaan rabnaa in keliya laga wada hadlo sidii habbooneyd ee wariyaashu ay u tabin lahaayeen doorashada si nabdoon. Waxaad ogtihiin waddankan maaragtay in uu aada ugu socdo dimuqraadiyad, in mustaqbalka laga fekerayo sidii loo heli lahaa doorasho oo cod iyo qof qof kasta maaragtay dalka oo dhan ka dhacda. Marka maadaama deegaanadu hadda ay maaragtay ay samaynayaan doorasho, waa aada muhiim inay wariyaashu ay u tabiyaan doorashooyinka iyo maaragtay doorashada hadda la filayo, gaar ahaan Koonfur Galbeed, si dhexdhexaada oo maaragtay dhinacyada oo dhan qof walba xaqa uu leeyahay la siiyo, maaragtay dadku aan loo kala eexan, bulshaduna maaragtay loogu tabiyo in xilligan isbeddelka awoodda ee madaxweyne hore uu tagayo, mid cusubna uu imaanayo, in si nabdoon dadka loogu tabiyo oo aan colaad la abuurin, oo warbaahintu ay qayb ka qaadato sidii ummadda ay nabad ugu sii noolaan lahayd, iyadoo dooranaysa, iyadoo baarlamaanka maaragtay sharaftale ay u dooran doonaan ciddii markaas ay u arkaan inay noqoto ay hogaamiso Koonfur Galbeed. Marka wax cusub maaha, arrimahaasaan ka wada hadli doonaa intaan joogno halkan. Arrintaasaanan u nimid, deg deg bay ahayd, laakiin aaday muhiim ugu tahay xilligan inay wariyaashu maaragtay la isxusuusiyo siyaabaha loo tabiyo. Waa wax caalami ah habka doorashooyinka loo tabiyo, laakiin doorashooyinkeenu Soomaaliya ama kuwana gaarka Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa inay ka duwan yihiin habka wax loo samaynayo. Marka idinkaa nooga aqoon badan inaan maaragtay ka wada hadalno sida ugu habboon ee maaragtay loo horumarin karo.
Kulankan aqoon iswadaarsiga ah ee maanta magaalada Baydhabo ugu furmay ku dhowaad 40ka suxufi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Baydhabo lagu wado dhowaan in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Cali Nadaara, telefishanka caalamiga RTN, Baydhabo.